Magaalada Saylac dadka banaanbaxa ka samaynayay waxa ay ku dhawaaqayeen hadallo ka dhan ah inay aada uga xun yihiin wax walba oo sababay in degmada Saylac ay dalka intiisa kale dib uga dhacdo, islamarkaana golihii deegaanka ee halkaasi laga doortay aanay ilaa maanta ay arrintoodu tahay mid aan waxba ka qabsoomin. Ciidamada booliska ayaa kala kaxeeyey mudaaharaadayaasha, iyaga oo markaasi rasaas cirka u ridayey. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo iyagu mudaharaadayaasha ishortaagay islamarkaana dalbaday inay si nabadgelyo ah codkooda u dhiibtaan ayaa waxaa ka mid ahaa Suldaan Saleebaan Cali, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
War orodkan iyo xabaddan iyo waxaa lila wax jira maaha. Fadhiista, wax alla wax idinka xunina ma jiro. Sidaa tihiin fadhiista.
Banaanbaxan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa wakhti ay magaalada Saylac ku sugan yihiin wafdi wasiir ah oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda warshadaha Cabdirasaaq Cali Cismaan. Ilaa haddana wax faahfaahin ah mas-uuliyiintaasi heer gobol iyo heer qaran kama ay bixin mudaharaadkan dhacay. Mana jiraan ilaa hadda wax khasaare ah oo la sheegay in mudaharaadadan ay ka dhasheen. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV.